Ano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka mustambeedka u ah xisbiga Wadani ee beesha Garxajis oo si kulul ugu jawaabay oo cadho leh hadalkii uu Boqor Buurmadow ku sheegay in Garaadgala dagaalku aanu ka soo jeedin reer Garaad, laakiinse uu dhalay nin la yidhaahdo Cali Maxamed Caduur. Hadalkaasi oo markaa ku cad inaanu markaasi sharci ahaan ahayn nin garaad u leh heerkii sharcinimo marka la eega dhalashada. Haddaba waxa ay si kulul uga jawaabeen mustabeedka xisbiga Wadani Boqor Buurmadow oo cay ay markaasi u miiseen. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Soomaaliya oo loo quuskooyey iyo Turkigaba. Etoobiya ayaa hadda u quuskaysay labadaasi dalba, waxaana hadda ku dhaqaaqday tallaabo kale iyada oo heshiis la gashay markaasi Puntland oo ay xeeba ka kiraysanayso, taasi oo u quuskeynaysa markaa gebi ahaanbana soo gabagabaynaysa murankii ay ku hayeen xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay lahaayeen xeebaha ayagu iibmahayo karamaha iyo bacbacdii ay kuwa markaasi calanka buluuga la carara ay wadeen, oo gebi ahaanba hadda noqonaysa mid ay gabagabatahay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciidane ku dhawaaqay in xeebihiisa uu ka kireeyey dalkaasi Etoobiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. 48-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa miidiyaha haystay hadal uu ku sheegay markaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo markaa weerar ku qaaday ama weerar celis ama jawaab buu siiyey ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu sheegay inaanu heerka garaadnimada ama abtirsiinta garaadnimada aanu isagu sharci ahaan ahayn ninku abtirsada oo markaa nin golo ama dhinac ka soo fuulay ama golo kafuul ah ama nin aan dee sharciyan ahayn qof xalaala tusaale ahaan oo nin kale ayaa dhalay buu yidhi, maaha saldanadii iyo garaadnimadii markaa shuqulkuma laha. Nin la yidhahdo Cali Maxamed Caduur ayaa dhalay buu yidhi Boqor Buurmadow. Waxaana uu sheegay in uu isagu abtirsiin ahaan iska qaatay Garaad Cali Garaad Jaamac iska qaatay oo markaas lagu abtiriyey uun, waa siduu hadalka isagu u dhigay. Deedna waxaa jawaab kulul markaa haddaba ka bixiyey oo yaab leh oo intaanay nimankii Daaroodba hadlin soo garabooday mustabeedka xisbiga Wadani, niman badan oo ka tirsan oo dee madax dhaqameedii iskugu jira, ma garatay, aqoon-yahanba ayaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow cay iyagu u miisay oo markaa halkaasi fadeexad weyn ugu geystay. Hadda markii hore isku xusbiba bay ahaayeene garo ninkan moogtay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo dee nimankan kale ee iyaguna sheeganaya inay ka yihiin reer Wadani, awal way iska rab taagnaayeen, isku dhinac bay ka dagaalamayeen, laakiin hadda mar keliyatay kusoo wada jeediyeen. Mar haddii wax laga sheegay bay yidhahdeen Daarood annaga kabtay ma yeelana. Saa darteed Boqor Buurmadow ayay hadda social media wareejiyaan oo ay u miisayaan. Waxaanay tani tahay baa layidhi wejigabax weyn, iyadoo oo dagaalka uu ku horreeyey ina Garaad Jaamac ama Garaad Jaamac Garaad Cali ku horreeyey oo Isaaq oo dhan buu isagu ku sheegay, yidhi xalaal maaha oo abtirsiin ma laha buu yidhi, waa waxaan nasab ahayn buu yidhi. Marka lagu leeyahay waxaan nasab ahayn, yacni waa garac buu jeedaa ama de xalaal maaha, sharci maaha buu jeedaa. Marka aflagaadadaas isagaa geystay, beel weynta Isaaq oo dhan buu caayay. Dee Boqor Buurmadow markii uu jawaabayna lama oran dee moogtahay jawaabtii ku habboonayd baa la siiyey garaagala dagaalka iyo sax buu ku taaganyay Boqor Buurmadow, midna may oranay, waabay soo garab boodeenba nimankii Daaroodkaabay garab yaacayaan. Ninka halkaasi markaasi sawirkiisa ka muuqdo ayaa kamid ah ragga social media cayda uga jeedinaya Boqor Buurmadow. Ninkaas isku sheegay madax dhaqameed iyo aqoonyaha isku sheega oo xisbiga huwanta iyo buurafuulka ka mid ah. Waa dhinaca kale, sidaad ogtihiin waxaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa booqasho ku yimid Etoobiya, waxaana la kulmay madaxda kala duwan ee dalkaasi Etoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxyaabay kusoo wada qaadeen inta badan waxay khuseysay markaasi xiriirka labada dal way ka wada hadleen, sidoo kalena heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana way ka wada hadleen, iyo markaasi in uu ka noqdo Abiy oo ugu yaraan bal dib ugu dhigo ilaa inta doorashadu dhacayso. Marka Turkiga waxaa dabada kasoo riixaya dhinaca xisbiga Wadani baa dabada Soo riixaya yaa la aqoonsanin Somaliland oo hala joojiyo. Dhinacna waxaa dabada ka soo riixaya Soomaaliya oo iyadu gebi ahaanba de markaa diidan aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti laftirkeeduna iyadana dabaday markaasi kasoo riixay Turkiga, oo waxay markaa iyadana ku cadaadinaysaa. Kulligood waxay soo miciin badeen Turkiga, leeyihiin Turkigow naga qaba maanta Somaliland, hala joojiya aqoonsiga, wax walba iyadaa nagaga darana bay leeyihiin. Haddaba wadahadalkaasi, inkastoo wixii ay ku wada hadleen badi aan saxaafadda lala wadaagin, laakiinse wararka soo baxaya waxay ka mid ah in Etoobiya ay ku adkaysatay inay tahay danaheeda istaraatiijiyadeed oo markaasi aanay aqbalaynin gebi ahaanba in danaheeda istaraatiijiyadeed iyo danaha qarankeeda ay markaasi dib u dhigto. Sida oo kale waxaa jirta tallaabo kale ayay Etoobiya qaaday. Soomaaliya soo imika kuma dhegsana Somaliland oo ma laha annagaa la badaha Somaliland. Jug kale ayay markaasi hadda ayay heshiis la gashay Etoobiya, waana maamul goboleedka Puntland. Shalay tolo ayaa Siciidanay meelu kaga dhawaaqay in ay markaa heshiis la galeen dalkaasi Etoobiya oo ay ka kareynayaan badaha dalkaas maamul goboleedkaasi Puntland. Waxaana uu markaasi sheegay khudbad halka ka jeediyey oo ka mid ah ereyadiisii inuu yidhi annaga kuwa ku sheekeynaya buu yidhi Etoobiya lalama heshiin karayo, lalama shaqaysan karayo, waxaas waa maangaabnimo. Annagu waanu la shaqaysanaa, heshiis baanu la gelaynaa, badahayagana ciidinaguma haysata, annagaa kareynayna. Hadal cad ayuu markaasi u dhiibay. Waxaana uu sheegay markaasi in xeebaha markaasi dalkaasi Puntland ama maamul goboleedka Puntland uu ka kiraynayo Etoobiya oo heshiis ay wada galeen. Tan ayaa waxa ay markaasi wejigabax iyo shib ay ku riday dowladda fadhiidka Soomaaliya oo iyadoo Muqdisho iska fadhida halkaa lahayd Somaliland anaa maamula. Allaali wixii isgarab yaacayay Somaliland diidanaa, wariyaada aqoonsigeeda iyo moogta heshiiska gelayso diidanaa, moogta aynu saxaafad iyo ka fadhiyi weynay, meel walba ka qaylinayay, cidi kamay hadal, juuqna may oran. Daneemi ku yidhi badahaygii waxaan ka kireeyey Etoobiya. Walaali wixii moogta xitaa xitaa meelaha ka qaylinaysa lahayd oo xaaraanta haysay, waxaasoo dhami ma jirto. Shib, cid uma jawaabin, walaa moogta kuwa fadhiya Muqdisho ee dowladda sheeganaya, cidna markaasi kamay hor iman. Somaliland haddaba maxaa calanka maxaa tuka balcad ka dhigay? Tallaabaday qaadaba Soomaali oo dhan hadda moogtay ayaa mar keliya Soomaalida joogta Etoobiya, ta Kenya joogta, ta joogta ma garatay Jabuuti, ilaa kii Soomaaliya joogay, mar keliya tay qaylinayaan mar haddii ay maqleen Somaliland baa tallaabo horumara qaaday. Iminka waxaad arkaysaa maogtahay xitaa qaar badan oo sheeganaya inay Awdal State yihiin oo waxyaaba noocaasa ku doodaya oo lahaa Etoobiya ay xaaraan weeyaan, dhulkaygii waa la siinayaa, oo Muqdisho halkaasi la geeyey oo in maogtahay geela meelaha ka ururiyey. Waxaad kaloo arkaysay yacni kuwii maogtahay iyaguna Khaatumo sheeganaya ama dee kuwa SSC sheeganayay, iyaguna hore ayay horboodayeen. Qaar kale ayaa moogtahay dee tiro ma leh, ma soo koobi karaya haddaan maanta dhan tiriyo waxaa kasoo horjeeda Somaliland tallaabaday qaado. Kun canaasiir baa lagu kiciyey. Bal wakaasi Siciidanay car Xasan Sheekha ka hadlo, car dowladdiisa ka hadasho, walaa ra'iisul wasaarihiisa, walaa Ictisaam, cid dhaleecayn kartaa ma jirto. Kuwa nimanka Daarood ee Somaliland horumarkeeda ka soo horjeeda qaylinayay tan iyo markii heshiiska la galnay Etoobiya, maamulka Puntland madaxa kuma taagi karaan, ma dhaleecayn karaan, wuu qaldan yahay ma oran karaan. Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Haddaba maxaa Soomaalidan ku diray ee marka tallaabo kastoo ay qaado Somaliland ay cadowga ugu yihiin? Taa markii la baadhay, la analyse gareeyey, waxaa la ogaaday waa laba qodob oo qodob waxa weeyaan horta Soomaalida xasad bay isku tahay sideedaba, laakiinse canaasiir baa jirta soo carinaysa oo ka dambaysa. Geed baa lagu yidhi, geed baa yidhi baa la yidhi, gudiney imaad goyseen buu yidhi haddaan barhkay kugu jirin, barhkay baa ku caawinayo, markaasa geedkaas uu go'ayaa dee. Oo haddii aanay qaybta gudinta ku jirto ee qoriga ah aan geed laga soo goynin oo aanay jirin oo caawinaynin, geedkaasi may goyseen gudintu. Marka waxaad ogaataan wax allaale wuxuu cadowga Somaliland ee shantaas Soomaaliyeed ka imanaya, afarta Soomaaliyeed kale barhkeenu baa ku jira oo soo horboodayoo leh yaana la aqoonsanina, aanu baaba'ne, kaalaya kaalaya inala dagaal gala. Waana run, wax xaqiiqi jirta weeyaan. Dee wakaasee Puntland bicidaa ka soo horjeesato oo tiraahdo waa qalade, heshiis ma geli karaan.